Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in lixdii tiir ee uu hore u ballanqaaday inuu fulin doono ay wax badan ka qabsoomeen. Sida uu warbixintan soo socota uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho xilli habeen ahayd ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmooyinka, qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, qurbajoog, fanaaniin iyo marti sharafka leh oo munaasabadaasi lagu casumay. Ujeedka munaasabadda ayaa ahaa daahfurka mashruuca dalkaaga ku dhiso $1. Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xafiis maamulka gobolka Banaadir uu u sameeyey qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka ku soo laabanaya iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dabdemisyo iyo gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaaska loo yaqaana ku wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka tarjumayey horumarka ballaaran ay ku tallaabsatay magaalada Muqdisho ee dhinac walba ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa madasha munaasabadda hadal ka jeediyey.
Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan maanta halkan aan isku kiin baro 1991-dii markii ay dowladda naga burburaysay, dabdamiska Soomaaliyeed waxaa madax ka ahaa gaashaanle sare Maxamed Faarax oo hadda dhinacayga taagan, oo ilaa yomana haadana weli gaashaanle sare ah. Marka waxaa maanta sharaf noo ah inaan bilaabno aniga iyo duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka. War maxaynu wada leenahay? Waxaynu wada leenahay dabdamiskii ay maamulaysay booliiska, dabdamiskii ay maamulayeen gobolka Banaadir, inaan hal meel isugu keenno oo hal meel uu noqdo gurmadkii oo xoogga uu noqdo hal meel laga wada maamulayo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Mashruuca maalintii aan u wanqalnay oo aan dhahnay wanqalku iyo xafladdiisu waa caawa, laakiin markaan fikirkaas intaan curino aan bilownay, isla markiiba waxaa ku soo dhacay lacag runtii aanan malaysanaynin. Taas ayaa waxay nagu dhiirigelisay inaan xaflad u samayno oo aan caawa hortiinna waxaad rabtiin aan ku ballan qaadno. Waxna idinkaa laydinkaa rabaa ballanqaad, waxna annagaa nogala rabaa. Waxaa ku soo dhacday $220,360 ku soo dhacday dalkaaga ku dhisa $1.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabagabada munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu ku dheeraaday ka hadalka xaaladaha dalka iyo dardaaran uu u jeedinayay shacbiga Soomaaliyeed.
Lixdii tiir ee aan ballan qaadnay maalintii meeshaan imaanaynay, mid mid haddii loo raaco, wixii cawada meeshaan nalaga tusay inta badan intay ka muuqdeen, inta kalena waa muuqdaan. Amniga maan wax ka muuqanin? Public finance, lacagta dadweynaha iyo hantida dadweynaha sida loo maamulaayo miyaan horumar ka muuqanin? Adeega bulshada miyaan maanta horumar ka muuqanin? Maalintaan imaanayna hal iskoolo dowladdu ay leedahay oo public ah ma jirin, jaamacad dowladdu ay leedahay oo public ah ma jirin, isbitaal dowladdu ay leedahay oo public ahna ma jirin. Miyaanay maanta muuqanin? Ma heerkii aan rabna ma gaarsiisin? Amniga waatan howdadkaasaa lagu sii eryanaya habeenka madooba saqda dhexe waqtigaana laasii daba socdaa aan leenahay. Cilaaqaadkeena caalamiga waad arkaysaa, maanta 40 dal ka badan ayaa muxuu ahay safaarada kula Soomaaliya. Midnimadii waad arkaysaa, waan u istaagnay intaasoo jeer ayaan kulankeedii iyo waddadii lagu raadinay ayaan kusii joognaa. Midnimadu dhibaato badanaa gaartay, inay soo noqoto waqtiga u baahan tahay waa daba taaganahay. Midnimadan waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Somaliland bes ma aha, waqooyiga Soomaaliya bes ma aha, dalka dham ayaa midnimadiisa in la hagaajiyo laysku keenaya.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.